Qabaa'il. Anugu sheekada nihaayadeedu baan ku siinay. Dadka qaar baa ku odhanaya Isaaq iyo Samaroon ma isleegyihiin? Ma isleegyihiin wax la yidhaahdaa meesha ma taalo, ma jirto wax la yidhaahdo ma isleegyihiin iyo ma isku tiraa iyo ma adaa tiriye dadka, ma madaxaad ka soo tirisay?
Waxbaan wada leenahay baa taame waxbaan wada leenahay.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 9, 10, 11. Tira maad iigu haysaa maanta Isaaq intuu leegyahay ama deegaano badan uu degi karaa, gobollo badan uu degi karaa, laakiin dadku waa qabaa'il weeye. Marka si qabiiliya in wax lagu qaybsado, lubiga iyo xukuumadda iyo macaankeeda iyo meelaha dhadhanku ka jiro layswada gaadhsiiyo, in ma garanaysaa hadduu Alla kuu roo yahay si fiican oo transparenty wax loo kala qaybsado, la is ur ogolaado, in wax la wada cuno la ogolaado. Markaan ku idhaahdo waxbaan rabaa inaan cuno, hadduu iimaanku kaa soo dhaco, dee inaan qoorta kaa gooye noqon oon ku sadqeeyo, waayo dhuunta wixii soo marayay baad rabtaa adigan inaad intaad iga hor istaagtid, aduu inaad af ii noqotaad rabtaa, ood dhuun ii noqoto, ood ii jaqdo, oo waxaad rabtaa adigu inaad amnigii inoo hayso ood amnigii adigu maamusho. Waxyaabahaasoo kale aniguna ma ogolaanayo dee. Halkaasay markaa bahashu taallaa.
Halkay ka quruxsan tahay.
Samaroon iyo Isaaq waxa u dhexeeyaay anigu waxaan qabaa laba siyaaboodba way ku dhammaysan karaan.
C O G
Anuu boqol garawaadhiila sidaan qabo, inay wada fadhiistaan oo ay maskax fiyo ku sheekaystaan oo ay dastuurkoogii waxooga furtaan, waxaan ay kala qaybsadaan. Dadka la noole reer Somalilandna qof walba iyo reer waliba wuxuu xaq u leeyahay. Inta badan Samaroon iyo Isaaq unbay dadku ka hadlaan, laakiin reero kaloo sharaf badan baa ku nool Somaliland. Gabooyaa ku nool, xaq bay ku leeyihiin, xuquuq bay ku leeyihiin, waa muwaadiniin, waa Somalilander weeye. Akishaa ku nool, xaq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, waa muwaadiniin. Madigaan baa ku nool, qabaa'il badan baa ku nool Somaliland. Kuwo kale oo iminka maskaxdeeda kusoo dhaceen, Hartibaa ku nool. Macnaha inta badan dee labada qabiilo ugu waaweyn bay dadku carabka soo qaataan oo waxaan ku qaybsanaya waxa ay yidhaahdaan, laakiinse si saxa oo Somaliland wax loo qaybiyo, oo weliba reer Sheekh Isxaaq inta badan waa inay ka tegaan baan anigu qabaa, maadaama waxaan lagu tuhmayo wayna iimaan laayihiin oo kama tegayaan. Inaad irhaad iyo Yaxyow iimaankiiba yaa waad beesheen, ka tegi maysaanoo kolleyba waan ogahay. Waxay bahashu ku qurux badan tahay inaad wax ka tegtaan ood bar hambaysaan oo ummadahan kale iyo dadkan kale nool iyo wax aad ummadda u ogolaataan inay wax cunaan oo dadku iska wada farxaan oo la iska wada faraxsanaado oo la jaqo oo waxaad jaqaysid lagula jaqo. Dadku naf bay leeyihin, waa bini aadan wey. Hataa keligii unaan jaqaya daawo, wallahi baanan ku daawanay, dhuuntan kaa lisaya. Marka in la wada hadlo oo maskax degan wax lagu kala qaatana anigu waan qabaa. In haddii uu diido Sheekh Isaaq inuu soo fadhiisto uu waxaan kutubtan uu furo, hadduu diidana in midh baaruuda la iskala hortago oo raggu isbartaan oo la islaayo oo xoog marka la isdilo, dee wixii inoo kala dhufta baa la odhanayaa, nabad baa meesha imanaysa. Marka raggu isdilaan nabad baa imanaysa. In la isdilo oo kadib wax la kala qaato, labadaba anigu waan qabaa, colaad iyo nabad midkii wax lagu
Dhilow
Aad u weyn, aad u weyn, waa kula qabaa inadeer.
kala qaadanayaba. Laakiin xayndaabka Somaliland iyo Somaliland gudaheega in lagu dagaalamo, una cadow kale iyo shisheeye kale ayna soo dhex galin, oo ina dad kale oo warxumo tashiilihi ayna wada hadal iyo wax inoo kala qaadin.
Dhilow.
Aniga iyo adiga oo magaalooyinkeenu 40 daqiiqo iyo 30 daqiiqo ay isku jiraan, haddaan isfahmi weyno, dee waxay naga faa'iidaysanayaan.
Waad iga qaadatay mayga horta.
Ku soco haadow, raalli ahow niyow, xawxawlaha hadalkaana jarbayo karayna ma garanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxaanaad ka hadlayso oo dhan waa gar meesha taallaa oo u baahan in laga garaabo, la saxo qalad meesha yaallaa unbaad maad aragtay taabatay. Waan ka garaabayaa, laakiin anigu halka mideen maanta dee aan diyaarka u ahay oo fikradayda niyow aad iyo aadna aan u danaynaya waxa weeyaan arrinkan dastuurku. Waxaan leeyahay aniga hay dambeeyo, anigu hadda waa fikir ha dambeeye ee war waxa ka horeysa fuustooyinkan Ismaaciil Cumar Geele soo riixayo aynu iska dhammayno, tallaabada xigtana aynu idhaahno warde waa tan aqoonsigii iyo dowladnimadii iyo howlihii baan wadnaay. Ay maxay ahayd dastuurka halay furo haddaba taas. Laakiin hadda walaalo, iyadoo arrintaasi taagan, dastuur iyo haddana hawl kale aynu fadhiisano inagoo foostooyin inagu socdaan, ma isqabanayso. Maanta gurigaagii Garawaadhilow oo ma soo galay dee iska seexan maysid, ama daad soo galay caawa ku xisaabtan maysid inaad seexatid. Waxaad leedahay war bal hortaan iska hagaajiyo. Marka fuustooyinkan Ismaaciil Cumar Geele soo riixayo aynu iska qabanno, wixii ka dambeeyana dastuurkii aan idhaahno ayaa la geli. Waa wax meesha taalo caqligaloo macquula. Midda kale, taliyahan sirdoonka ee meesha jooga muxuu yahay? Iga dabagee, waa ayo isagu? Ismaaciil baa soo dirsaday.
Ninkani Ismaaciil baa adeero ah.
Waa ninka baasha hawsha kala wado weeyaan ee xaggan xuduudaha. Anuu horena waan uga hadli jiro qolkaygan haadow inaad ku xidhantood horena u maqashay waa macquul. Ninka iyo ninka taliyaha Lawiya Caddo iyo ninka sirdoonka gobolka Selel, labadoodaasiba waxa weeyaan uma shaqeeyaan Somaliland, way ka shaqay ka qabtaan Somaliland. Ciidamada ragga soo geliyay waa iyaga, dhaawacyada ragga gura ee Jabuuti u tallaabiyay waa iyaga, dadka ragga kala amraay waa iyaga, howlaha waxa kala socodsiiyay waa iyaga, xuduudaha dadka ka soo geliyay waa iyaga. Marka
Bes haddaba kaa ha la tuuro, kuwaa meesha laga saaro, ololaha aan ka galna, kuwaa meesha laga bedelo, waayo dee Ismaaciil ba u shaqeeyaan, dee meeshii ma qaboobaysa meesha.
Ismaaciil ba u shaqeeyaan, waa direct wey, waa hadal madoonto.
Bes haddaba ha laga saaro meesha, nimankaa laga saaro.
Waa marag madoon wey.
Arrintu xalkeedu waaba in nimankaa laga saaraba meesha.
Waa marag madoon wey. Mayna taasi isagay u taallaa dee. Annagu wixii lagu soo gurayo kolleyba waa lagu soo gurayaayo, xagga Etoobiya iyo xagga Jabuutiba way naga soo galaan, oo dee dadkii joogay ee meeshan joogay uni ma dagaalamaanba kuwaas, iyagu maba dagaalamaanba. Waxaan dagaalamayaa waa kuwa Jabuuti ka yimiday iyo kuwa Etoobiya gunteeda laga keenay wey. Oo dadkan Somaliland inteena dhex deganay inaad ertimo raamalana ma baxsato, subagna ma marsato. Sidaan u noolnahay bay u nool yihiin, oo sida dadka reer Somaliland ay caadiga u yihiin bay u yihiin, oo sidaan u xiiranay u xiirtaan, oo dee dad bay noqdeen. Laakiin dadkan imanaya waa dad gundhato xidhan, waa dad qol xadsita, waa dad kaba saan ah oo kabihii waxa weeyaan laga saanta laga samaynayay xidhan, waa dad timihii dhaadheeraa ee sidii canfartoo kale timihii la baxay, waa dad ilka qorqoran, waa dad subag timaha marsan weeye, oo timaha sidaa u duuduubay oo timaha sidaa usoo dhaadheereeyey wey. Maaha, waa Etoobiyaan wey. Waa dadkii iyaga iyo canfarta la kala garan waayey, qolooyinka ogaadeenkii markii u gurmada lagu yidhi ciisaha ay xabadeeyeen, iyagiiba xabadeeyeen weeyaan, 400 ee qof ay dileen New Bolisku. Waa dadkii weeyi. Dadkani maaha dad muwaadiniina maaha. Xataa luuqadeenii Somaliland, luuqadii Somaliland lagu wada hadlayay kuma hadlayaan, waxay ku hadlayaan tii adkayd ee Etoobiya ku hadlayaan. Waxaanaan la dagaalamaynay waa caabuq. Markaasaa ma soconayso hawshani, ma sii soconaysee. Xukuumadda maanta baaqaa waan u dirnay, waanan u diri doonaa. Walaalahayow, naga fadhiista, waxna tara malihina, naga fadhiista oo xuduudaha sidaad uga maqan tihiin ay usoo qulqulayaan, ay usoo wada galayaan. Markaanu beerka kaga dhacnana maqnaada, labada goorba maqnaada, weyna ahayn labada goorba jooga oo xuduuddiina xidha, dowladnimo u dhaqma. Annagana kow ka noqonayna. Anu salaadiinteedu way sheegeenba, Wasiir Cabdalle maalinkii uu kulmiyey, uu la kulmay madaxda iyo salaadiinta dhaqanka Gadabursi, annagu diyaar baanu nahay bay ku yidhahdeen, wax walba diyaar baanu nahay. Qolooyinkan kalena inaad noo soo sheegtay ahayde, annaga waana loo soo sheegaa marka naloo imanayo. Waa inuu iskaga yimaado Shaca iyo City iyo Candhuufo iyo Cadayto, waa inuu iskaga yimaado, waa inaad noo sii sheegtid bay ahayde, waa naloo sii sheegaa buu kuleeyahay, moogtahay.
Arka waa arka.
Marka baashu raggu halkaasay kala joogaan, xisaabtu halkaasay u kala socotaa. Haadow, bal Yaxyaan siinaynaa. Yaxyow, soo dhawow. Yaxya in badan saarnaa muu hadlina.
Khadda kula jira iyan.
Marka xisaabtaasaa in adeer nagu socota. Xisaabta anagu iskaga filannahay.
Boqorow Boqorow, ninkaasi haddii meesha laga bedeli waayo, dee waxa weeye oo nin dee maaragtay Ismaaciil la shaqeynayo, warkuu cad yahay be. Ninkaa sirdoonka haddii meesha laga saari waayo, waxbaba ma hagaagi.
Ninku sirdoonku waaba Ismaaciil oo caadi oo boromagasa weeye.
Ah, taliyaha sirdoonka gobolka.
Waa salaameyn maadeeryaal.
Waa taliyaha sirdoonku, waa boromagas.
Galawadhiina waa ku salaameyn adeer.
Asalaamullahi Yaxyow, soo dhawow.
Inaa horta berberaanka la soo hadlaya, si fiican baa kuu dhageystay, horena waa kula socon jiray. Inta aad tiri mid aan kugu diidanay ma inta aad tiriba xadiis weeye, waan kugu raacsanahay in Ciro labada jeerba ama meesha ka maqnaado ama uu joogana waan kugu taageersanahay. Inkastoo aan warbixin fara badan iyo dee adiguna aan warka kaa dhegeysto waxa meesha ka dhaca, haddana muhiimaddu waa inta aad sheegtay, taa ku noqon maayo. Waxaan u soo fuulay inan baa hadlayay, Maahir buu ahaa. Maahir baa markaa ka hadlayay hawl yani dastuurka ha la furo, wax noocaas. Marka iyo anigu aan talina, idinkuna mar taliya. Markaasaan qoraal soo qoraan idhi Cod ma haysaan. Hadalkaygii markaa waad ka daba tagto, waxaad tidhi adiga qoraalkaa soo qoray. Haddii aad tidhi anigu aan idhi cod ma haysaan, wuxuun baan day ahayduun waxaan la qaybsanayaa. Hadday madaxtinimada tahayna waxa lagu gaaro waa la garanaya. Inta kale ee madaxtinimada hadday doonto saddexda xisbi ha qaataane, wareedhe golihii amnigana shan nin oo imaadeeraa fadhiya oo annaga ah, intii kalena way ka maqan tahay. Taasi waa gar. Cid kastoo Somaliland ahoo wada ilaalinteeda ka hadlaysa iyo inay Somaliland jirtana oo dee doonaysana waa inay hawshaa gashaa. Wax la iska baryayna maaha. Dee iminka la yidhahdo Isaaq shan gobol buu degaa ama laba gobol buu degaa, halkana gobol weeye, wax noocaasa lagu hadlo waa caqliga gaaban ee aniga ilmaadeeraday ku hadlayaan. Kumana raacsanin, badanka shacabkuna kuma raacsana. Khaladkaasi inuu jirana waan ognahay. Sidii loo sixi lahaa iyo halkii laga sixi lahaa iyo waddadii loo mari lahaana waynu garanaynaa. Waa silaadiinteena, cid kale maaha. Cidda wax saxdaa anugu cid kale uma aqaano, siyaasina uma aqaano, madaxweynena uma aqaano, wasiirana uma aqaano. Cidda wax saxdaa waa saadiin, ama Isaaq ha ahaadaan ama Samaroon ha ahaadaan ama ciddii doona ha ahaadaan. Inay dadkaasi ka shaqeeyaan oo inagoo shacabanimo dadkeena u tagno oo aynu idhahno hawshaas sida saxda loo geli karaa waa nooca. Ha la qaybsado xukunkana, ha la qaybsado meel kastoo la fadhiyana ha la qaybsado. Haddii dee waxaan aan doonayno iyo waxay doonayaan Samaroon iyo Somaliland ay u dhammaystiran tahay, go'aanka meeshuu yaala hala fadhiisto, cid kastaana ha fadhiisto, ha iska daawato muraayadaasi, dadku wada qanacsanaanayaan. Hawshan iminka taaganna ee nimanka injirta ah ee inagu dhex jirana waa qasab in meesha laga saaro. Inaad la dagaalantaan anigu idin raacsannahayna waanu idinku taageersannahay. Somaliland ciidankeedu inay baddaa galaana maahaba haddaanay xuduudeeda xidhinayn. Xuduudkiina xidhaa laga kari laayahay, intaanu gaadhayna waanu sheegnaa. Haddii xidhi laayihiin inay faraha ka qaadaan oo ay dadka iska celiyaan bay ahayd. Inaan rabo intaasu baa sheegayey. Waa mahadsantihiin.
Ah, maasha.